Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay danjiraha Ruushka u fadhiya Jabuuti iyo Soomaaliya, Mikhail Golovanov. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay dagaalka ay ciidamada Soomaaliya kula jiraan Al-Shabaab iyo iskaashiga horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ruushka waxaa ka dhexeyn jiray xiriir adag oo dhinacyo badan leh, waxaana lagu tirin jiray in Midowgii Sofiyeeti uu ahaa dalka ugu saameynta weyn dhismaha ciidanka Soomaaliya, inkastoo xiriirkaasi go'ay kadib dagaalkii 1977 ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waayadii u dambeeyey waxaa soo baxayay muuqaal ka duwan kii hore oo ku saabsan dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, iyadoo ay dhaceen kulamo dhex maray mas'uuliyiinta labada dal, kuwaasoo lagu gorfeeyey soo celinta iyo xoojinta iskaashiga labada dowladeed kadib 45 sano. Waxaa xusid mudan in dowladda Ruushku aysan safaarad ku lahayn Muqdisho. Waxaa arrimaha Soomaaliya uga wakiil ah safiirka u fadhiya Jabuuti, taasoo loo arki karo in weli xiriirkii labada dal uusan ahayn mid toos u xoogan.